Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabadaawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka Ogaal. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dood xooggan oo ka taagan qaabka loo magacaabayo guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir iyo Cumar Finish oo faaruujiya xarunta dowladda hoose ee Xamar. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusub oo la soo baxay siyaasad cajiib ah, hadda ka horna si cajiiba uga hadlay maqaamka Muqdisho. Mas-uulkii sideed diyaarad laga soo celiyey gobolka Gedo oo bixiyo xog cusub iyo janan oo waxaan la aqbali karin ku tilmaamay tillaabo ay qaadeen xubno ku xidhan madaxweyne Farmaajo iyo lamaano ka tirsanaa Daacish oo maanta lagu xukumay Muqdisho. Qodobadaas iyo wixii nagu soo kordha ayaan warkeena inkugu soo gudbi doonaa, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka ee Ogaal TV. Waa tahay, isku soo noqod wanaagsan. Wararka ka imaanaya madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegaya in hadda loo wareegay mashquulkii lagu hayay magacaabidda guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho iyo shakhsiga laga dhigi lahaay. Xubnaha xisbiga UPD ayaa sii diyaarsaday laba nin midkood, balse waxaa socda wadatashadii ugu dambeeyay ku aadan in la kala xusho siyaasiyiin badan oo qurbajoog ahay oo qaarkood xilkan soo damciyey. Dib u soo celinta laba qof oo hore xilkan usoo qabtay iyo laba kale oo la tijaabi doono ayaa kuwa looga hadalhaynta badan yahay in jeegadaasi ay qaban karaan. Dooda ugu weyn waxay ka jirtaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xubno ka tirsan xisbiga UPD usoo jeediyeen in la kala reebo labada jeego, qofna loo magacaabo duqa Muqdisho, mid kalena laga dhigo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir. Sidaan oo kale hore ayaa loo sameeyey dowladdii madaxweyne ka ahaay Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaana soo sameysay. Xulashada shakhsiga laga dhigayo guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Banaadir waxaa go-aankeeda ugu dambeysa iska leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Balse xogta Ogaal heeshe ayaa sheegaysa in ay suurtagal tahay dib u soo celinta Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaab oo 2014-kii ilaa 2015-kii xilkan soo hayay, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameyn karaa meel aan laga filinin uu ka keeni doono shakhsiga uu xilkan u dhiibi doono, ha noqoto qof ka soo jeeda deegaan ahaan Ceelbuur ama Hiiraan iyo deegaanada ku teersan, si saame qaybsiga loo simo. Miiska waxaa saaran xilka qaadista Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish oo saaxiib la ahay maamulka hore madaxweyne Farmaajo, isagoo sanado badan xilkan soo hayay, la tuhunsan yahana in magac iyo maalba uu ka sameeyey. Wararka Ogaal qabiise dhexe ayaa daawanaysaan. Ra-iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo hore u ahaa siyaasi Soomaaliyeed oo shaqooyin kala duwan soo qabtay ayaa wareysi hore looga qaaday kaga hadlay damciisa gaarka ah ee hogaamineeda dalka iyo hadafka ugu weyn uu ka leeyahay siyaasadda Soomaaliya. Xamse ayaa wareysigaasi ku sheegay inuu siyaasadda ka rabo in janno uu ku galo uguna adeego dadkiisa iyo dalkiisa. Wuxuu kaloo hoosta ka xariiqay in asagu diyaar u yahay inuu istaago sidii Soomaaliya uu hadda ra-iisul wasaare ka noqday looga samata bixi lahay xaaladda ay ku jirto. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha magacaaban ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulmo ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa maantay wadahadaladii ugu horreeyay la yeeshay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Kulanka Cali Guudlaawe iyo Xamse ayaa ujeedkiisa wuxuu ahay salaan iyo isbarasho oo ka dhashay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee shalay loo magacaabay xilkaasi. Madaxweynaha Hirshabelle ayaa marka hore u hambaliyey ra-iisul wasaaraha magacaaban, wuxuuna alle ugu baryey inuu u fududeeyo mas-uuliyadda loo eegmaday. Labada mas-uul ayaa intaasi kadib iska xawareystay xaaladaha dalka, gaar ahaan isbeddelka siyaasadeed dalka ka dhacay iyo sidii loo wada shaqayn lahaa. Sidoo kale waxaa diiradda isla saareen waxyaalaha hortobinta leh waxqabadka xukuumadda cusub oo ay ka mid yihiin ugurmashada dadka abaartu saameysay, amniga dalka iyo arrimaha dib u heshiisiinta. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha cusub ayaa maanta booqasho ugu tegay guddoonka labada aqal ee baarlamaanka, wuxuuna kulankoodu ahay mid isbarasho ah. Mudane Xamse Cabdi Barre oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka 11aad ayaa shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxaana markuu helo codka kalsoonida uu ballan qaaday inuu dhisi doono xukuumad tayo leh oo har iyo habeen u istaagi doonta sidii u gudan lahayd waajibaadka loo igmaday. Waa tahay daawadayaal, wararka Ogaal TV ayaa daawanaysaan. Guddoomiyihii degmada Luuq ee gobolka Gedo, Garabkii taageersanaa maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Cabdulaahi Gardhuub ayaa ka warbixiyey is-hortaag lagu sameeyey safar uu ku tegi lahaa gobolkaasi. Sidoo kale maamulka shirkadda iska leh diyaaradda mas-uulkaasi geysay gobolka Gedo ee dhibaatada ku muteysa ayaa ka hadlay dhacdadan, waxaana iska hortaagaasi lagu eedeeyey maamulkii taabacsanaay madaxweyne Farmaajo oo weli gobolkaasi ka taliya. Maxamed Gardhuub ayaa talaadadii markii ugu horreysay u safray gobolkaasi kadib isbeddelka ka dhaca dalka, balse ragga hadda maamulkaasi ayaa diyaaradda ku wargeliyay in guddoomiye Gardhuub aysan Muqdisho ka soo qaadi karin. Gardhuub ayaa nasiib darro ku tilmaamay in ragga safarkiisa hor istaagay yihiin taliskiinisa gobolkaas u qaabilsanaa xilliga Farmaajo, isagoo dowladda federaalka iyo Jubbaland ugu baaqay in dhibaatada maamulka gobolkaasi ka jirta si degdega wax looga qabto. Dhanka kale, wasiirka hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan oo warbaahinta la hadlay ayaa ku eedeeyay taliyayaasha ciidamada, gaar ahaan kuwa sida weyn uga dhawaaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, in weli ay ku dhaqmayaan aqliyadii madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa si degdeg uga hor yimid tillaabada dib loogu soo celiyey diyaaradda rakaab uu saarnay Maxamed Cabdulaahi Gardhuub oo ka mid ahay siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo oo rabay inuu tago gobolkaasi. Sidoo kale wuxuu sheegay in amarkaasi uu bixiyo taliya Biixi oo adeegsaday sargaal kale oo jooga gobolka iyo maamulkii meesha geysatay dowladdii hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in taliyayaasha amarkaasi fuliyey ay wiiqayaan siyaasadda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo dhigaysa inuusan jirin aargoon siyaasadeed iyo in wax hore u dhacay dib loogu laabto. Ugu dambeyntii wuxuu ka dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu wax ka qabto beegsi ay wadaan taliyayaasha weli ku dhaqmaya nidaamkii Farmaajo, islamarkaana culeyska laga qaado gobolka Gedo. Ugu dambeyntii, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka side ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta xukun adag ku riday lamaane isqabay oo lagu helay dembiga ah inay ka tirsanaayeen kooxda Daacish, gaar ahaan farceeda Soomaaliya. Lamaanaha lagu kala magacaabo Dayib Macalin Maxamed Xasan iyo Xaliime Cabdi Mursal Ibraahim ayaa lagu sheegay inay la baxeen magac been abuur ah oo loo yiq sida Mustaf iyo Xawo, waxaana lasoo xiray bishii Maaj ee sanadkan, iyadoo lagu qabtay agabka qaraxyada u isticmaalayeen iyo sidoo kale qaraxyo ay diyaariyeen. Dayib ayaa maxkamadda u sheegay inuu kooxda u qaabilsanaa sameynta qaraxyada, halka Xaliimana u qaabilsaneed keedinta hubka iyo soo dhoweynta xubnaha kooxda Daacish kusoo biiraya. Intaasi kadib xafiiska xilaalinta ayaa baaris dheer kadib maxkamadda ciidamada weydiisay in la maxkamadeeyo bilowga Juun. Isla xilligaasi ayaa maxkamadda aqbashay dhegeysiga dacwadda labada eedeysane. Xilaalinta ayaa sidoo kale maxkamadda ka hor caddeysay in labada eedeysane isqabeen laakiin isu guursadeen magacyada Mustaf iyo Xaawo. Dhan kale, qaranada difaacay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka codsaday in loo naxariisto loona fiiriyo qodobada dembiga fududeeya. Dhowr fadhi kadib maxkamadda ayaa maanta ku wada xukuntay lamaanahan min 15 sano oo xabsi ah, sida dhinacyada dacwadda u sheegay garsoore Gaashaanle Maxamed Cabdi oo ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Dayib Macalin iyo Xaliime Cabdi ayaa haysta fursad kale ay racfaan ku qaadan karaan xukunka lagu riday haddiisan ku qanacsanin, sida ay shaacisay maxkamadda. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabaynaa wararkii Ogaal TV aad ka daawanayseen. Nabadgelyo.